Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago. Mar walba waxaan jeclahay qodobada muuqaalka aad ka baranaysid. Muuqaal waa dabanay, ma xumo, maxaa baranay horta? Qodobadan aad ka baran doontaa muuqaalkani. Asxaabtaada gaarsii, wixii su-aalaana nala soo xiriira ama Telegramkayga asxaabta la wadaag, wax badan aad ka faa'iidi doontaa insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo. Horta waxaan kula wadaagi doonaa AI coins mustaqbal leh aniga ana haysto oo top 10 ah ama top 15ka, adigana mid ka xulo. Tusaalo kale, haddaa haystay $20,000, kiiba $1,000 haddaa ku turtid oo mid ka mid ah oo 1x kuu sameeyo, ama saddex ka mid ah haddaa kuu sameeyo min 1x oo $1,000, lacagtada waxaa laga yaabaa inay 80,000, 90,000 ay ku noqoto bull runkan hadda aan ku jirno. So marka coinaka maahan maanta iyo beri coin aa wax ka faa'iidaysid ma ahan. Tusaalo kaleeto, bull runka maxaa ula jeeda? Waxaa laga yaabaa in hadda bisha shanaada lagu jiraa, sagaalaad oo kale, 10aad, 11aad, 12aad, xilliyada ugu macaan oo dee winterka la galo. Marka taasaan ula jeedaa. So marka coinanka qaar waa high risk high reward, qaarkood waxaa laga yaabaa 5x inay sameeyaan, waa kula wadaagi doonaa. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay 10x sameeyaan. Laakiin isku celcelis haddaa 10,000, 15,000 haystid, u kala qayqaybisid suuqaani aynoo dad lacag badan ugu jiro, even xataa qasab maahan 10,000, waxaa laga yaabaa $1,000, 5,000 oo kaleeto, midiiba 500 inaa u qaybisid kasoo qaad oo kale, ama haddaa haystid oo kaleeto $2,000, midiiba 200 oo kale. So labadaada kun midiiba 200 haddaa u qaybisid, 200 haddaa 20x lagu dhufto, dee waxaa laga yaabaa shan coin haddee 20x kuu sameeyaan inaa faa'iido badan ka heshid. Adi do the math, adi xisaab sameyso, ani coinanka kula wadaagayaa. Waxaa kaloo kula wadaagayaa qodobadan kaleeto insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo. Iyo waxaa kaloo idinla wadaagaya stock trading. Casharada stock marketka way socdaan, dubistii way socotaa. Maanta casharaa ka sameeyay Robinhood, qaabka loo isticmaalo, shirkadaha kala duwan, hataa taxliilin baan ku wadnay qaabka loo iibsado. Tusaalo kale, qofkii raba Nvidia inuu iibsado, buy orderka siduu ku gali lahay, ma limit order ku galaya ama stop loss ku galaya, marketka qaabka u galayo, waxaasna casharaa ka sameynayo. So marka aan idin bilaabo horta ee aayada intaan u gelin, horta fear and greed indexka aan tagno. Qodobkaas waa muhiim. Fear and greed indexka waxay leedahay stock marketka waa muhiim inaad ka warqabtid xaaladda stock marketka. Waxaa kaloo muhiim ah fear and greed indexka, waxaa jirta mid stocks ah iyo mid cryptada ah, labaduba inaad ka warqabtid waa muhiim. Crypto markay noqoto, qodobkani meel ku qorta please. Waxaan idinka codsanaa muuqaalka xataa YouTube-ka idiin soo gelinaa, please hala subscribe gare, asxaabtiina gaarsiiya. Aniga laba iga taqaanin waa cilmi iyo lacag. Cabdalla wey haddaan ahay, laba bisa iga faa'iidaysaan, cilmi iyo lacag. Maalin walba maskaxdaada kordhina, maalin walba cilmiga kula wadaaga, maalin walba lacaga kula wadaaga. Adile soo xaadir, adigaa lagu weyn, anilima weyna, adigaa lagu weyna, kaala wax baro. So marka mid idin sheegaa, crypto markay noqoto waxa ugu muhiimsan la fiiriyo waxaa waaye lacagaha mainka ah oo kale. Hadda Dogecoin oo kale waxay usoo qaateen hypekii maanta asaa watay. So tusaalo kale, even xataa hadday noqoto stockska, hypeka waxa watay waa Doge oo ah department of waa taqaaniin. So marka hypeka waxa wata waay. Stockskan sidoo kale waa Dow Jones, S&P 500, Nasdaqa. Casharada stock marketka ku baran doontaa. Haddaadan aqoonin S&P qaabka u shaqeyso, Nasdaq, dhibaato ma lahan. Waxaa kaloo muhiim ah dhanka stock marketka utility inaa ogaano, teknolojiyadda, real estate-ka. Intaan idinla wadaagin AI coin, waa kuwana AI coin badan idin diyaari oo low market capka ah, from low market to high market cap. Qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto coinankan uu galo oo riski qaato, waa risk reward. Waa qaarkood from low market cap, like literally 16,000, 17,000 waaye, ilaa all the way a billion dollar market cap AI ah. So marke waa muhiim inaad ka warqabtid utilityga qaybta stock marketka, real estate-ka, dhaqaalaha, energyga, sidoo kale interest rate-ka, inflationka hadday noqoto, unemployment iyo GDP-ga. Waxaas waa baran doontaan insha Allah. Sidoo kale waxaa baran doontaan stockska kala duwan, sidoo kalena eventyada soo socdo aa idin bari doonaa insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo. Intaas markaas la gudubno, waxaa kaloo xoogga saari kartaa xataa fear and greed indexka cryptada keligeeda. Qasamaa dunida kale inaa fiirisid, laakiin dunida kale waa muhiim. Crypto xaaladeeda waa inaad ka warqabtaa, bubble mapkaa fiirisaa, saacadda lasoo dhaafay, maanta xaaladda siday ahayd, maxaan ku dhaha, wiigi lasoo dhaafay, maanta hadday noqoto kunka lacag ee ugu horey xaaladooda siday ahaayeen. Inta hadda red waaye, laakiin anaga meme coinada ka tirgaraynay. Xataa haddaa meme coin muuqaalaa soo sameeya waa daawan kartaan. So marka qodobadiina haddaa u gudagalo, waa muhiim. Assetyadane Soomaalida inta ugu badan way ka jiifaan. Waxaa dunida ka jiro assets by market cap wax la dhaho. Dunida meelaha la maalgashto, dahabka, shirkadaha, bitcoinka, silverka, Guryaha, ganacsiyada waa muhiim, guys, and that's why stock marketka ay muhiim u tahay inaad barataan. The same way AI lacag uga sameynaysaan, aan rabo inaan idinkula wadaago AI-yadani oo 10x, 20x, 15x sameyn karo, qaarkood 100x sameyn karo. Hadda qorkan 100x inoo sameeyo waxba lamaan, even 50x, ma fahmino? 10x waa boqol iyo xoogo milyan waay. So 20x is nothing. 100x waa 1.7 billion waay. So marka coinaka qaar waay. So marka please, the same way aan focus ku saareyno waa inaan at the same time ne u barana stockska. Cilmiga waa kuu muhiim. Haddii crypto keliya xoogga saaraysid, waxaa tahay qof hal ile wax ka arko, ilihii dhanna ka qarsan. Imagine qof maanta aqoonin taxliilinta shirkadda Apple, qaabka loo iibsado ama laiskaga share gareeyo, saameynta ay ku leedahay suuqa dunida hadday noqoto S&P 500. At the same time, the same way aa exchange-yada u furataan, inaad brokerada stock marketka u furataan, aa ka trade garaysaan. The same way aa maalinba Bitcoin, Ethereum, Solana looga faa'iidaysto, the same way inaa uga faa'iidaysano shirkadahana Tesla, Facebook, Amazon, Visa, Mastercard, kulli, Netflix, shirkad walbaa taqaanaan qofka inuu ka faa'iidaysto. Markaan dib usoo noqdo, sidoo kale inaad ka faa'iidaysataan new meme coinyada cusub aada muhiim u tahay. Meme coinyada cusub iyo, maxaan dhahaa, new meme coinyada iyo cryptocurrency-ga iyo new cryptocurrency-ga aada u jeclahay. Lacagaha meme coinska cusub, lacagaha new cryptocurrency-da, lacag walbo new cryptocurrency meme coin maahan. Lacag walbo new cryptocurrency-na kuma dhisno Solana oo keliya. Hadda fiiri tan Sui ku dhisan tahay. Waa inaad taqaanaa lacagaha Sui qaabka looga faa'iidaysto. Polygon waa inaad taqaanaa. Haddaad aqoon, ceeb ma lahan. Muuqaalkan waxaa idiin soo gelinaya Telegramka iyo Cabdalla Wey ama YouTube-ka. Like badan saar ama comment kusoo qor, waa ka sameynaa. Waxaa u baahan taha commentiyada waan akhriyaa. Marka ha laga faa'iidaysto, dhaqaaq badan ay sameeyaan. Coinka market capkiisa wuu yaryahay, waxaa laga yaabaa inuu 10x sameeyo, 15x. Hadda fiira, coinkani only waa 1.9 million waay. Haddii coinkan 1.5 aad taxliilisid, chartskii taxliilisid oo Gecko Terminal aad tagtid, waxaa laga yaabaa 1 point inaad kasoo dhacdid 20 million. Markoo tago 10x oo sameeyo, haddoo tago 15 million, intaasoo x oo sameeyo. Tusaalaha kasoo qaadanaya dee hadda coinkan gal kuma dhahay aniga. Dee coinka waa inaa shuruudihiisa baartaa, chartska waa inaa baartaa, indicatorska kala duwan waa inaa baartaa, time frameka waa inaa fiirisaa, 1 hour candle, 15 hours holders waa inaa fiirisaa, adi some research waa inaa sameysaa. Aniga hadda waxaa rabaa coinanka AI da inaan idinla wadaago, cashir ma bixinooyo. So marka coinanka cusub waxay ku fiican yihiin low market cap ku helay. Imagine coinkani maxigan dhahaa waxaa kasoo raacdoo kale market capka tegina, waxaa kasoo raacdoo kale nothing lasoo kale, waxaa kasoo raacday zero kasoo raacday, wuxuu tagay lasoo kale 1.9 million. Hadduu kasii dhaqaaqo, hadda 2 point something oo tagay, hadduu 20 million tago, 20x y. 50 million hadduu gaaro, waa 50x y. Kasoo qaadoo kale 1 milyan kasoo raacday, 50x y. Marka that's why coinanka cusub taxliilintooda barta, chartska technicalka iyo fundamentalka fiiriya. Haddii ardayda aad ka mid tahayne, groupka casharada tag, groupka casharada tag. New projects qaabka looga faa'iidaysto muuqaalaha ka sameeyey daawo. Telegramka casharada tag, new projectska qaabka loo taxliiliyo waa kuwana. New projectska qaabka loo baaro lacagaha cusub muuqaalaha ka sameeyey. Aron wana muuqaalka inoo dheeraada sugdowista groupka casharada tag. How to scan new projects on May 5 ha ka duubay, 50 daqiiqo soconaya, daawo. Muhiimay ku tahay projectyada cusub habka loo scan gareeyo, noloshaada wax badan bay ka bedeleysaa. Intaas markaan ka baxo, inaan idin gelin highlightskan ha laga qaraabto. Waxaan intaan cashirka coinanka idinla wadaagin waa tip waay. Highlightska coino badan baa soo baxo, intaasoo ka sameeya, waa ka faa'iidaysan kartaa. Even xataa kuwa loserska fiiri, mid ka mid ah dhaqaaq fiican haddii kaa siiso, DCA ku samee. Kuwa attentionka haysto waa fiirin kartaa, long term u geli kartaa. Hadda fiiri kalo Hyperliquid oo kaleeto, long term ay ku fiican tahay, trending y Sui portfoliohada habiyaa dareeme. Anaga hadda portfolio Avalanche ku jirto, On the Way ku jirta, lacagahan u jecla kamid tahay RWA ga, Sui, Hyperliquid. So farxaday ku tahay, highlightskana ha laga qaraabto. Intaas markaan ka baxo, aan usoo galno marka coinankeeni. At the same time na, guys, yaa u socda horta Bitcoin Conference 2025? Anilama u socdo mise idinkana u socotaan? Madaxweynaha ku-xigeenka la soo gulmi rabaa, Trump ciyaalkiisii. Boor hala imaado Vegas, guys, hala imaado meeshaas isku arkayna insha Allah. Coinankaan u guda gala marka. Qodobadaas waa idinla wadaagay highlightska coinanka u guda galo. Intaanan coinanka u guda gelin, hal qodob oo muhiima rabaa inaan ka hadlo marka. Hal qodob oo yaro muhiim ah. Waay muhiim kuu tahay indexyada inaad taqaanid, stock marketka inaad xateer maahan inaad ka trade garaysid currencyda oo ah forexkii, ETF-yadii kala doonaay, Haddaadan aqoonin, kabaran crypto ku jirtaa, cryptadan awoodeeda intuu ugu badan yahay askal. Hadda newsyada mid kamid haddaa ku dhufto, fiiriya newsyada qaara ku dhufanaa. Newsyada qaar oo kale haddaa ku dhufto, waxaa arkaysaa BlackRock. BlackRock inta waxaa ku qoran lasoo kaleeto BlackRock kala geynaa. Tusaalo kale waa baaraya haddii hal news kaloo BlackRock arki karno. Another news aan baaraynaa wax yar. Let's say oo kale something. So marka waxaa arkaysaa BlackRock shirkadihii oo iibsaday ETF-yada. So marka cryptadii haddaan imaano oo cryptocurrency aan tagno, waatana cryptocurrency-ga oo aan tagnay ETF-yadii, shirkadahan oo dhan saameynay ku leeyihiin cryptocurrency-ga. BlackRock kasoo bilaaw, ArkShare, kulligooda. Imagine haddaadan aqoonin sida loo iibsado ama shirkadahan qaabka u shaqeeyaan. War maalin baa maqashaa BlackRock ETF, maalin baa maqashaa Solana ETF, maalin baa maqashaa Bitcoin ETF. War ma wax ma ka fahansantahay? Weligaa ma iibsatay? Ma taqaanaa qaabka u shaqeeyaan Solana ETF, Bitcoin ETF, Ethereum ETF, XRP ETF? ETF la buufgarey, focuska ma saarta. Marka wax walbaba haddaa stock market baranaysa, qasama inaa ka trade garaysid, xataa cilmi ahaan u baran kartaa. ETF haddaa baratay, qasama inaa ka trade garaysid, cilmi ahaan u baran kartaa. Currencyada qasama inaa ka trade garaysid, forexka cilmi ahaan u baran kartaa, way ku anficaysaa. Fundska kala duwan, cryptocurrency xataa qasama inaa ka trade garaysid, cilmi ahaan u baran kartaa. Inay ogaatay xataa qof nool aad tahay dunida inay ka jirto cryptocurrency, intaasaaba sharaf ku ahba cilmigaas inaa leedahay oo aadan ka dhacsanayn. Waa inaadan ahayn qof ka dhacsan oo aad ogtahay in la jiro wax la dhaho crypto iyo wallets. Marka daas waa aniga aqoonta xoogga saaraynaa iyo inaan dhisno number one school ee ayadan gudagala. Marka waxaan kasoo bilaabaya from high risk to less risk aan kasoo bilaabaya. Coinka ugu riska badan ee ayada waa Condex coinka la dhaho, waa high risk high reward. Muuqaalka waa idin boobsiinayaa. Haddii aa more research uga baahan tahay, easy way, laakiin adiga waa ku tusiyey portfoliohiina ku jirtaa. Minimumna 10x ka sugayna, meesha ugu yar 10x way. High risk high reward way iyo kasi badan, even 20x, 30x waa ka sugaynaa because of 17 million loo maraa coinkani. 10x wuu samayn karaa easily, even 500 million hadduu noqdo easily way. Ma fahantay? So marka Condex haddaada aqoonin sida loo baaro, waa baaran kartaa, waqti badanaa gelin kartaa. Coinka kale waxaa waaye waa coinka ay ku qoran tahay Vertical. Ayadana waa low market cap. Meesha ugu sareysa ay tagto waa 60 y. Hadda even hadee 10x haddee noqoto, 24 ay ka tagto, waa 200 y. 20x waxaa waaye waa 400 million y. So easily 20x banaanka y. Laakiin adigaa kaa rabaa inaa aqoonteeda leedahay. Haddaad aqoon, dhibaato ma lahan, kaalay iskuulaha ku furna, wax baro. Haddaad taqaanidne inaad taxliilisid coinkaasi, holderska aa fiirisid, some research samee. Ani waa ku tusiyey, adiga ku darso. Aniga cilmi ahaana kula soo wadaagay. Haddii aad rabtid la talin toos ahne, caadi ardayda kasoo mid noqo, toosaa lagula talinaya. Ma fahmino? Haddii kaleetana isku filanta, wadadii waa ku tusiyey. Adna do more research, white paperka fiiri, Twitterkooda fiiri, Telegramka fiiri, holderska fiiri, Etherscan tag, top 10 holderska. Adiga hadda kuguma baraayay coinaka sida loo scan gareeyo, cashir maahan kan, jiheen waayo. So marka Etherscan tag, dadka holderska fiiri ee coinka. Laakiin anaga waa coinaka, xataa coinaka waa idin qoraya insha Allah, ma delete gareynayo, waa idin qoraya. Hadda Etherscan markaa tago, coinkii waa kana Vertical. Coin walba blockchainkiisa tegaysaa, holderska fiirine, waxay qabtaan, qaabkay u haystaan, walletyada awoodooda sida u kala sareyso, top 10 walletska, walletyada kala duwan. Aron hadda inaa waqti ku lumiyo, ujeedka fahan. Vertical 20x. Haddaa dib usoo noqdo coinka kale oo dalkani Maraykanka laga leeyahay, waa coinka la dhaho Ripple oo AI. Dalkani Maraykanka laga leeyahay, only 16 y. 10x waa 160, 20x waa 320 y. So 20x kasii badanbo banaanka y. Waxyaabaha coinkan aan kusii jecla waxaa ka mid ah max supplygiis waa only 10 million y. Max supplygiis waa only 10 million. Coinkan xataa zero tegi karaa, qasamahan inuu 10x tago, zero tegi karaa. Laakiin anaga khaasatan aniga portfolio management waxaa laha sameeyaa oo ah lasoo kale $20 ah ee 20,000 haya. 20-kaas kun 20 coin midkiiba kun gelina. Coin ka mid ah hadduu 30x ii sameeyo, waa 30,000 y. Bull runkan hadduu Ilaahna gaarsiiyo, ma fahmino? Ani bull runka hadda December bilaabanayay, Soomaaliya tagay, gurigaa kasoo samaystay iyo nololaa ka samaystay. Bull runkan qorshooyin kalaa damacsanahay inaa ka samaysto. Marka adi maxaa kuu qorshaysan? Haddii 5000, 10,000 haystid, 20,000, whatever, Suuqaa ma u kala qaybqaybisay? Ani hadda AI da qayb ka mid ah hele aan ka hadlayaa, kasamaha 20,000, 5000 noqota, whatever. So marka kuma sii gudbayo. Low market cap AI ah, maksabgeena way yar tahay, adna researchkaada ku darso. Waxyaabaha kusii jecla waxaa kamid ah trading valueheeda waa almost 4x lacagta ku jirto, waa 4 million trading value soo gashay. So marka adaa kaa rabaa taxliilinta, laakiin aniga lacagaha riskigeena waa lacagtan waa risk zero take kartaa. Adi meesha 20x ka sugaysa zero take kartaa haddaada shuruuddaada ku darsanay. Waa bobsinayaa ZKLM 21 y, meesha ugu sareysa ay tagtay intee y? Waa 60 y, waa 3x. All time highgeed hadday ku noqoto 3x aa ka helaysaa. Hadday 10x noqoto 200 million waa easily AI project, 200 million banaanka waaye, max supplygeena wuu yaryahay. Waa bobsinaya, waa sii soconaya. Hadda less risk u imaanayna marka Anyone Protocol, less risky, all time highgeedana meeqay tagtay? Waa 260 y, haddana 400 marusa. So 10x haddee way samayn kartaa, xataa 10x meesha hadday joogto waa 400 y, 410. Hadday 10x samayso adiga waa kuma daahay. Anyone Protocol 10x iyo kasii badanbo, anything can happen. Coinkan kaleeto hadda aan rabo inaan ka hadlo waxa waa BAM AI, asagana 100 something y, which is hadda like 4x meesha hadda uu joogo, even xataa 5x waa 150 y, 5x meesha hadda uu joogo, high risk high reward. Coinka kaleeto waa Spectra, asagana sidoo kale wuxuu tagay 60, waa 2x meesha hadda uu joogo, even xataa low market cap waaye baalki max supplygiisa. Even xataa 10x hadday noqoto 300 million market cap waaye. Bull runkan hadduu si fiican u kaco ee AI lacaga badan ay soo galaan, newso badan oo AI da soo baxo, easily 300, qaarkood xataa 1 billion ay gaari karaan. 1 billion that means waxaa waaye 20 30x y, like 10x hadday 300 tahay, another 300 waxa waaye waa another 10x, 20x waa 600, 30x waa 900 y, billion, almost 1 billion hadduu gaarana waa 40x ku dhawaad waay. So marka less waa usoo dhawaaneynaa marka less risky coinanka ah. Hash sidoo kaleeto less risk, maybe market capkeeda, max supplygeeda aad u badan yahay. Even xataa less oo kale 200 hadday tagto ama 300 waa 3x, 4x y, less risky coinanka ah. Node AI, another less risk AI, aan idin bogsiyo, another less risky laakiin still samayn karo meesha hadda uu joogo 200 plus market capkiisa, even xataa 5 uu tegi karo, 5 times 5, 5x uu samayn karo oo kasii badnaan karo. Neural AI idin bogsiinayaa intay ayada kala soo baxayaan. Neural aa uga tagnay, waana ha isii furmaan kaasoo maanta o dhan uu computerka shidnaay, maanta dhan ma taabanay. Iyo kuwa ugu fiican oo less risky ah ayaan idinkugu tuuri doonaa. Neural AI like literally wuxuu kasoo tagay, wuxuu kasoo daatay 100 something, so another 3x y, 5 haddee tahay, 5 times 3 banaanka taala, wuu kasii badnaan karaa. Max supplygiisna wuu yaryahay, circulation supplygana banaanka taalaa, laakiin dhibaatada taala waxay tahay trading value aad u yaryahay. So waxyaabaha adi riskigaaga samee, coinka trading value ha fiiri, do your research, buugay qalin qaado, meel ku qoro, do something. Ani keliya hay dhegeysanin, ani wixii coinanka waa ku tusiyey, adaa laga rabaa wixii extra inaa ku dartid. Another coin oo kasoo degtay 500, kasoo yaro laabatay, another like 4xy, x0 x AI, waa idin boobsiinaa. Pin link asagana sidoo kale wuxuu kasoo noqday, maxaan ku dhaha, 200 something. So market capkiisna wuu yahay, trading value na 1 million waa aad bay u hooseysaa. Do your research. Let's say another xataa even 10x hadduu noqdo 600 million banaanka by 10x hadduu noqdo 600, as long oo coinka oo ka yaryahay 100 million market cap, kanoo kale hadda 100 uu ka yaryahay, waa riskigiis wuu badan yahay. Hadda coinkan oo kale 600, 500, 600 uu tegay, iska dheh 600, so wuxuu marayaa 100, so 5xy meesha hadda uu joogo 5xy. Laakiin mar walba waxaa fiirsaa trading value. That's good. Hadda coinkan oo kale trading values 28 milyan waaye, market capkiisana ku dhawaad saddex meelood meel ka mid ah waaye coinka haddaa soo arkayn oo kaleeto. So marka adig coinanka taxliilinteeda haddaadan aqoon u lahayn dhib ma lahan, anagaan ugu soo biiri kartaa, kaal ima waxbaro. Haddee waxbarashada ku socotana is good, qof waxbaranaya tahay, Ilaahay waxbarashada ku fududeeyo. Haddii kaleetana Telegramkayga asxaabtaada gaarsiiya. Aniga cilmiyo fara badanaa soo wadaa dadka dhan anfacayo. Please Telegramkayga asxaabta gaarsiiya. Like hadda waaba lasoo follow gareebo 15,700 mara. Let's 20 20,000 aa gaarsiino. Soomaali oo dhan cashiro free aan siinayaa. Hadduu 20,000 gaaro cashir free aan bixin doonaa, balan waay, hadduu Ilahay raali ka noqdo dubista. Haddii aan kusoo celiyo OS OXO, waxay maraysaa hadda 86.
Easily meeshay tagtay waa 300. So let's say even xataa 10x hadday noqoto waa 800. Coinka kale waa Pinlink, asagana wuxuu sameeyey all time highgiis ugu sir waa 200. Even 10x hadday noqoto waa 650. So bull runkan even hadduu gaaro 2 billion, 3 billion, waa another opportunity waaye. Griffin sidoo kale hadda ugu dambeysa aan ka hadlaynay, meesha ugu dambeysa waa another whatever 10x meesha ay joogto, even xataa 5x. Coinanka qaar oo kaleeto total supply-gooda, max supply-gooda aad u sareeyaa, laakiin still waxay samayn karaan, maxaa dhahdaa, intaasoo x, laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye trading value-gooda aad u hooseeyaan. So mar walba waa inaa isha ku haysaa haddii trading value-gooda ay soo kacaan communitygana bar. Easily coinka meesha ugu sareysa waa 200 plus something waaye, which is hadda 1x y ay tegi karto. So laakiin haddii ay bull runkan energy fiican hesho, that's another 5x, 10x. PAL waa market capkeeda aad u hooseeya, 5x way tegi kartaa meesha hadda ay joogto. Haddii ay kusii darsantana 10x na waa 1.8 billion. Coina marka high riskiga tan ku daray, laakiin coin fiican waaye. Destara waa very risky, laakiin waa very reward qofkii galo research badan sameyn karo. AI-yada sidoo kale Cali AI la dhahay jiro, dhibaatada oo qabo waxaa waaye ayaantan way seexdeen, laakiin coinka anaga waa ka faa'iidaysanaa last bull run haddaa xasuusataan. I think waxaan umalaynaa waxaan joogay meelahan ahayd intuusan dhaqaaqin. So 60 milyan something all the way markuu tagayo, I don't know, boqol iyo xogo intaasoo x aan ka helnay. Mar badan baan ka hadlay tiimkii hore markaa la shaqayn jiray. The other coin waa Oasis oo network, waa AIOZ. AIOZ waa tagi kartaa. So marka asagana wuxuu dhibaatada uu qabo waxa waaye max supplygiisa waa infinite, uu furan tahay, laakiin still wuxuu sameeyey 1.2 1 point something billion, which is hadda 1x ah. Haddii uu shaqada ay wadaan ay sii wadaan, maybe inuu gaaro 10 billion market cap haddii market capkan uu dhaqaaqo. Even xataa 5 billion way suurtoodaa, waa haddii bull runkan uu meel fiican uu helo, which is meesha hadda uu joogo 10x oo ka tago. Coinanka kale market capkooda uu sareeyo, less risk ah. Sidoo kale Akash Network, less risk, qofkii rabo inuu dee tartiibtiisa leen qaw wax ku cuno. Coinka crazy sameyn karo waxaan is dhihi karaa waa Tau Bot. Tau Bot wuxuu ku xiran yahay Tau. So coinkani wuxuu ku xiran yahay Tau Boy coinka Tau. So kan easily wuxuu sameyn karaa, let's say oo kale, meesha hadda uu joogo 10x waa 400 mogtahay, 30x waa sameyn karaa coinkan haddii uu sida hadda Tau uu coinankan ugu jeclahay. Tau easily 10x waa sameyn kartaa. Tau waxaa isleeyahay ani top 10 cryptocurrency-ga inay noqonayso ama top 20, top 15 xataa inay noqonayso haddii market capkan AI uu sii kaco. Waxaan is dhihi karaa waa Nvidiada cryptada waay, waa Nvidiada cryptada. Weliba lacagtani Tau waxaa israacaan Taubot. Taubot wuu hooseeyaa easily, Taubotna wuxuu gaari karaa like even xataa bishii May waxaan dhahayay bilowgeedii iyo bishii afraad lacagaha DCA da lagu sameynayo kamid ah waa dadka kula talinayo. Stillna hadda aan isdhihi karo 10x ay sameynaysaa. So literally 4 million, 5 million aa kasoo galnay. Even xaqateer qofkii 10 million kasoo qaatay maanta forex waa fadhiya, banaankii u joogtaa. So Tauna sidoo kaleeta $100 aa kasoo qaadanay markay maraysay 1 billion market capkeeda, haddana 400 maraysaa. That's good. So there is another AI project ya jiro ee qofkii ka faa'iideysanayo kale way ka faa'iideysan karaan. Qasabna maahan dee coinanka anaa kula wadaaga inaad geshid. Ayada tirada ka bateen waxaa geli kartaa, maxaa dhahdaa, like tirada ka bateen ee ayada. Let's go to the AI-dan tegeynaa. Waxaa geli kartaa coino kaloo iska fiican way jiraan, sida hadda New Protocol oo kale waa geli kartaa, ICP oo kale waa geli kartaa, Render oo kale waa geli kartaa, Virtual oo kaleeto waa geli kartaa. Laakiin Virtual already fursadii way kusoo dhaaftay, centiyalan kasoo qaadana Virtual cents markay maraysay, laakiin still waa geli kartaa. DEX waa geli kartaa, Grass ayadana waa kasoo faa'iideysan, Arweave waa geli kartaa. Still coinankan mustaqbal ay leeyihiin, laakiin ogow coinanka qaar aad baa looga qaraabtay, stillna way dhaqaaqi karaan, laakiin adaa options kale. So marka su-aashaan idinkaga tegayo, qodobadii waan idinla share gareeyey. Hal su-aalaa rabaa inaan idinkaga tago. Muuqaalka labaad ee aan soo duubayo miyaan ku sharaxaa anigoo sharaxayo coinanka shuruudaha lagu doorto miyaan ku sharaxaa muuqaalka labaad, mise waxaan ku sharaxaa coinankan sida looga faa'iidaysto miyaan ku sharaxaa, mise waxaan ku sharaxaa anigoo sameynayo stock marketka trading cashir ah mayaa idin sameeyaa?
Mise waxaan sharaxaa ETF-yada cryptocurrency-da? Maahan ETF-yada Bitcoin, stock marketka, ETF-yada crypto, shirkadahani ETF-yadani qaabka loo iibsado cryptocurrency, shirkadahani maalin walba aad maqashid, maxaan dhahaa ARK, maxaan dhahaa Fidelity, BlackRock, VanEck, shirkadahan aad maqashid oo kaleeto miyaan ku sharaxaa? Ama AI-yadana aan u kala qaybiyaa 1 to 10, number one AI ilaa number 10 keebaa ka dhigaa, lacagteena gelin lahay? Ani waan awoodaa inaan dhaho kan hala geliyo 500, kan 300, ama ardayda kasoo mid noqda nagu soo biira. And we are building the best school, the best community oo aniga aan maamulo, aniga aan leeyahay. Markii hore dadaa la shaqeyn jiray, community kala duwan aan la shaqeyn jiray, iskuulaad badanaa dadka la shaqeyn jiray isla laheenay. Iskuul aniga aan leeyahay u madax banaanaan furtay 100%. Nagu soo biira. Haddii ardayda aa ka mid tahayna, dee nasiibaa leedahay. Groupka ardayda active ka noqo, waa 24/7. Hadda dad baa soo hadlayo. Groupka cashada waa la tegi kartaa, websiteka cashada waa ka daawan kartaa labada dhinac. Kaalina wax baro. Walaahi suuqa, special memecoin aan maanta ka hadlaynay, memecoinyadoo kale haddaa markaa trade gareynayna lasoo kale pasiga haddaan tagno, memecoinyada dhaqaaqay leeyihin. Hadda coinkan oo kale haddaa iskaga dhufto, fiiri, like literally intuu soo sameeyey hadda inta yirista weli joogno boqoloo taabanaya, wax yiriis u dhaqaaqaya hoos. Hadda corrections waa kasaa, boqoloo taabtaba already, hadda waa laga soo celiyay 100. So marka memecoinyada dhaqaaqay sameynaya hadda markuu wax yaro soo daadinaya, 70 haddaa kasoo gashay, dhaqaaqaas hal mar oo dhaqaaqay, 100 tagay, opportunity waay. So marka please, waa kana hadda 96 something oo maraa coinka. Haddaan soo noqdo, 96 something oo maraa, boqolkii waa kana hal mar oo taabanaya. So marka waa kasaa, boqolkii wax yaraa ka dhiman oo waa taabtay, you see, hore ka taabtay boqolkii. Marka 70-aa kasoo raacday markuu hadaayo aan hadlayn oo kale, 70-aa kasoo raacday, 76 markuu saas u taabtay. Because of quick buy haddaan dhaho, aan ku dhufto quick buy hadda, saas haddaan u galo waa ku jiraa. Hadduu dhaqaaqo, quick sell haddaan dhaho, waa ka baxay. Faa'iidaa sameeyey, 17 dooraa geliyey. 17 door markaa geliyey, 18-aa kala baxay, 1 door faa'iidaa fadhiya. Tusaalo kalan kaaga soo qaaday, coinka sida quickly loo galo, quickly looga baxo. Waa galaysaa quickly, hal mar oo dhaqaaqayaa, halkaas mar waxaa laga 1x inuu sameeyo bac, faa'iidada ka qaatay. Waxaas iyo wax ka badanaa barnay. Intaa khasaari lahayd, kaala wax baro. Lacagta haddaa wax ku baran weysid oo cilmi aa ku raadin weyso, suuqa kaa qaadanaya easily. 99 maanta haddaa wax ku baran weyso, even xataa dadka discount u sameynay labada course $149 waa ku iibsan kartaa. Xateer ballanqaadyo kale waxaan sameynaynaa qofkii kusoo biiray insha Allah maalmaha soo socdo. Stock marketka markaan dhameyno insha Allah, waxaan u gudageli doonaa casharada ETF-yada. Mafahmino? ETF-yada markaa ka baxno, howsha way soconaysaa. Finance waa hooyga financega dhisuna insha Allah. So marka waxyaaba badanaa baranaysaa from memecoin. Waa kana coinka hadda, like literally waxaan ka galnaa boqol iyo meeqaheed. Waa kana boqolaan ka galay. Boqol markaa ka galay, lasoo kaleeto coina ka dhaqaaqa ujeedaa. Qofkii boqol ka galo hadhow haddoo tago, easily coinka wuu tegi doonaa 160, almost 50% ku dhawaad waa samaysay. Coinanka tirada ka bateen hadda coinkan oo kale 600 oo maraya coinanka tira. Marka meme coin aa baranaysa everything from A to Z cryptocurrency, investmentiga hadday noqoto, waxaasoo dhan insha Allah. YouTube hala subscribe gareeyo, Telegramkii hala follow gareeyo. Dee waa ujeedaa, casharadana way socdaan. Kheyr baa idinkaga tegaya insha Allah. Asxaabta hala gaarsiiyo Telegramkii. Muuqaalkan hadda soo gelinaya. Asalaamu calaykum. Nala soo xiriira qofkii waxbarasho u baahan, nala soo xiriira.